Maama Malyuun miya?
War ogaadeen ilka dheeraha igu rafanine wadwadka.
Maama Malyuun.
Ku soco.
Samiixa Khaliil maxaa ka rabtaa?
Samiixa Khaliil sharmuut.
Maxaa ka
Nairobi iyo Kenya saa ku joogi kartaa markadaa Samiixa Khaliil ku qaylinaysa?
Inaa idin waso idinka ogaadeen gus caaga idin
Samiixa Khaliil ma daynay mise ma daynay?
Hooyadaa was baan ku iri, adiga ruuxaagaana ku daynay, khaniis yahay.
Ma joogay mise ma joogaysid?
Hooyadaa was baan ku iri.
Mu joogay mise joogay?
Waxaan kula talinayaa
Ma ilmo kuu malay.
Hooyadaa siilkeed mataqaanaa, cagdheer oo dhan waa la wasaa.
Maama Malyuun ay ku rantay Nairobi iyo Kenya ma joogi kartid. Mombasa xataa waa lagaa soo kaxeynaa.
Waan ku noolaan karaa, yes.
Mombasa lagaa soo kaxeyni, joog.
Cagdheer baa tahay, doqona oo neef ah. Gaarisaa lagu geynaa.
Samiixa Khaliil ka daba haadar.
Kan Kenya kaa kaxeeyo.
Ka daba har. Samiixa Khaliil waa gabar kaa yar, ka daba har.
Waa la wasaa ninka wasaa ka ceshada.
Bom carabi.
Toosaa la qaadan.
Teleefonkiisana anaa kuu soo diraya, isaga codkaas oo dhan baan kuu soo diraya videoga, maxaa telefoonkiisa yaa ka muuqda? Maxaa iska qaada? Anaa kuu soo diraya, haa.
Wax la iska qaadaya iska yar. Dadka meesha
Lambarkayga hoosaan kugu soo qoray, lambarkayga hoosaan kuu soo qoray, hoos hadhow kuu soo dhigaya. Been ma kuu sheegaya, ceerigeeda ma ku culis fariisa miihi.
Ha wallahi.
Cawaalihii Xiis waxay kala tegeen bisha Janvier bilowgeygii baa la kala tegay, saxaabey. Bishii koobaad sanadkan bilowgeygii baa la kala tegay. Gabadha marka la furana waxay xeer u leenahay ee diin loo leeyahayna, Soomaaliya lanjisyad baa naga dhaxaysee, cududbax wax la yiraahdo, 3 bilood oo cududbax ah inay gabadhu, maad aragtay, allahuma salli calaa Maxamed, ay, maad aragtay, dee meel kalena u tallaabin, ay meel kalena wareegin, ay maaragtay dee cududbixiga hadduu wax ku soo baxo iyo haddii kaleba reerkeegii, haddii dee ay waan waan iman lahaydba, dee adigu inay de maad aragtay ay de maaragtay ay idaab iskaga fadhido dhulka qunyar socod qodax ma muddo. Horta Xiis intay islahayd aar gooso waa isceebaysay gabadhaa walaashay. Waa gabadh dumaashaday haanaysay, waa gabarh walaasheeya, waa gabarh cawrada dhanka bilisnimo haddaan ugu hiiliyo. Horta anugu waxaan ka sheegayaan malahan, Soomaali Maxamed oo dhanna way wada arkaysaa inay, maad aragtay, iyadoo shalay la kala tegay ee snaabkeyga waxay doonto kusoo qoratay, len iyadaaba shaacisay dadka. Anigu dee inaga nii cusub ayada Soomaaliyay, ani wax ii cusub meeheen. So waxaa garteen ma allahuma salli calaa Maxamed, dadkuna way wada arkeen inay, maad aragtay, de sidii gabarnimo, sidii bilisnimo ay de, maad aragtay, allahuma salli calaa Maxamed, ay iska sugta. Dee laga yaabaa calafkuga hadduu kala dhammaan iyadii Cawaale, Ilaahay xalkiisa ay dee wuxun ay jiraan, waan waan iman lahayd inay, maad aragtay, wuxun la qaban lahaa, laakiin arrintan waa adkaatay oo waa fogaatay. Xiis waxaan ku leeyahay walaashay Xiis, horta sidii gabar lagu yaqaanay amba sidii dhaqan Soomaaliyeed lagu aqaanay, walaalay, waa kaa fakatay.
Horta gabadhan miyaa la fura? Gabadhan horta miyaa la furay ayadoo candhadeeda la wado? Maxaa magaceeda iisoo qoray? Xiis miyaa la dhahaa? Xabaalaha badi adoo siilkaaga iyo candhadaada iyo cawradaada la wado anaa ku tusi doona, oo baraha bulshada daadsan anaa ku tusi doona. So waxa weeye, nin waxba kama xishoodo, nin waxba kama xishoodo. So waxaa kuu sheegaya, adigoo gabarah, adigoo naag ahoo caruuro haystaan u malaynayaa, markuu ku guursanayey Cawaale Aadan, adigoo shalay dembi galay oo asagoo xaas leh oo gabadhii shalay geysay Canada aad ka qaadatay oo aad maaragtay marka horeba aad dulmi gashay, maantana haddaad sharaf leedahay, shalayna sharaf ma aadan lahayn. Xiisba ugeeya, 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 habarta Xiisa ugeeya. Anuu gabar ma arkee, habarta Xiisa oo isgeegeejisay ugeeya. Fadaro fadara dhashay, halkaanaan baallaha kaaga rifaaya. Habarta Xiisa ugeeya. Waraa shaashada ii garaaca, naclaa shaydaan ku yaalo. Barnaamijka waraa sheerkaaba iga xirane.